الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Suuratu Abi Lahab, Abi Lahab suuraddii lagu dhex sheegay, makiyatun wahiya suuraddaasi khamsu aayaatin, waa shan aayadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuradda waxaa lagu magacaabay Suuratu Abi Lahab liannaha nasalad fii dami Abi Lahabin, Abi Lahab caydiisay kusoo degtay, axadi acmaami nebi, nebiga adeeradiisa mid ka mid ahaa. Kaana wuxuu ahaa gaalka Abilahab la yidhaah kaafiran, kaafir ayuu ahaaday, shadiidal cidaa, colnimadiisu ay daran tahay, linabi, nebigana awal colan la noqdo, sala Allahu calayh wasalam. Wakadaa imra'atuhu alcawraa, haweentiisii Cawra la oran jirana waa sidaasoo kale. Waa wahalakaa kaafirayni, ayagoo laba gaala ayayna dhinteen. Wa kaana halaakuhu wuxuu ahaa bacda Badrin, dagaalkii Bader ka bacdi, bisabci layaalin, habeenayaal oo toddobaana ka dambaysa. Waaya, dagaalkii Bader markii 7 habeen laga joogo dhinta odagaas xunkaa. Qaala bnu Cabaasin radia allahu tacaala canhu, waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala Cabdullahi bin Cabaas inuu yihi, qaala bnu Cabaas wuxuu yihi radia allahu tacaala canhuma, lamaa nasalad, markii soo degtay, waandir cashiirataka alaqrabiina, waandir cashiirataka, qaraabadaada u dig, alaqrabiina ee dhowaanta badan, warahdaka, jamaacadaadana u dig oo minhum aqrabiinta ka ahaatay, rahdigii day almukhlasiina ee la khalisay, almukhlasiina ee la khalisay waaye. Waxaa la leeyahayo warahdaka minhum almukhlasiinadu waa tafsiir wey. Cashiirataka alaqrabiinay fasiraysaa oo warahdaka cashiiratakay fasiraysaa. Alaqrabiinana waxaa fasiraysaa almukhlasiina ee la khalisayo, adiga aad iyo aad kugu dhowaa laga wadaa. Ama waa qirashaadaa, laakiin waa la nasakha waa, oo Qur-aan bay ahaa jirta, laakiin waa la nasakha. Ayaddaa markii soo degtay, kharaja rasuululaahi baa soo baxay sala Allahu calayh wasalam, xataa sacida Safa, ilaa buurta Safalin oo ka koray. Fahatafa, wuxuu ku dhawaaqay, yaa sabaaxa, alla subaxaygiyo ayuu yidhi. Waa asalkeedu waxa weeyo waa istiqaatha waaye, istiqaasha waaye, oo macnaha wuxuu macnuhu noqonayaa khashiina alcaduwu, cadow ayaana daboolay, asabaaxa, subaxa, ee fatahaya-u lilcaduwi, cadowga isku diyaariya. Laakiin waxaa hadda laga wadaa waaya uxduruu alamra, uxduruu, xaadira waryaada, alamru haamun, arrinku waa weyn yahayo wey. Macnihiisu waa saas, yaa sabaaxa, waayahay, alla subaxaygiyow, macnaha arrin weynaa jira, imaada waay. Fajtamacuu ilayhi, nabigay usoo kulmeen sala Allahu calayh wasalam, waa yimaadeen waa. Faqaala nabiga suban wuxuu ra'aytum, bal ka warrama, in akhbartukum, haddaan idiin sheego, nakhaylan, fardo oo cadow oo wato, takhruju, inay ka soo baxayso, min safxi haadaljabali, buurtan oo tana hoosteeda waa, akuntum, war ma ahaa lahaydeen, musadiqiya, kuwa i rumaynaya ma ahaa lahaydeen? Cadow fardooley ah ayaa buurta hoosteeda ka soo baxay haddaan ini idhaahdo, yaa ma ii rumay lahaydeen? Qaaluu waxay dhaheen, maa jarabnaa calayka, korkaaga, kadiban, been kuguma aanan jirrabin, been kuguma naqaano, waa kuu rumay lahayn. Qaala markaa wuxuu uhi nabiga, fa innii anugu nadiirun lakum, adinka mid ini digaya ayaan ahay, bayna yaday cadaabin, cadaab hortiisana ayaan inkaga digahayaa, cadaabkaasoo shadiidin daran, cadaab daran oo inka horeeya ayaan inkaga digahayaa. Yaa haddaad iimaanka yeelo weysaan, cadaab shadiida oo aadnan weliginka baxayn inaad gelaysaan baan inkaga digahaya, arrintaasaan inkaga digaya. Qaala Abuu Jahlin baa wuxuu yidhi, tabban laka alzamaka allaahu, adiga allaha ku laasimiyo, tabban, halaag allaha ku laasimiyo, laka acnii laka, adan ku qasdayahay wa maa jamactana, nama kulmin miya, ilaa lihaadaa, kan maahane, hadalkan aan qiimaha lahayn miyaad noo kulmisa wa. Uma qaama, waaba iska istaagayoo dabadu ka jajaftay, waa sii daaya wey gaalkaas xunkaa. Fa nasalad, waxaa soo degtay, tabbat Waayahwey, waxaa halaagsamay yadaa Abilahabin, Abilahab labadiisa gacmood ayaa halaagsamay. Waa Allah tabbad dheh, imad alla ha halaagsamaan, yadaa Abilahabin, Abilahab labadiisa gacmood imad alla ha halaagsamaan. Ilaahay habaarkiisa waa xugum waay, waxaan ku xugmiyey halaagaan ku xugmiyey ka dhigantaa. Waaba kantan baa sheegaysaa watabba, waabaana halaagsamay wey, waa halaagsama wey. Mar Ilaahay hadduu xugum ku riday halaaga, hadda xaa u dhiman? Waa halaagsama wa. Walmuraadu adducaau calayhi, muraadku waxa weeye Abujahla waxaa lagu habaalahayaa bilhalaag waa. Wataba macnaheeduna qad halaka, waa halaagsama, waa halaagsamay. Markaasaa nabigu markuu cadaabka ku goodiyo wuxuu yidhi: in kaana maa yaquulu ibnu akhii xaqan, walaalkay wiilkiisu hadalka uu leeyahay hadduu run yahay, fa innii aftadii bimaalii wa waladii, wa caruurtayda iyo xoolahaygan isku furanaya anugu. Fa nasala, markaasaa waxaa soo degtay maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, xoolihiisa iyo wuxuu shaqaysto caruurtiisa ah xabad ka tari maayaan, cadaabka Ilaahay xabad ka tari maayaan. Sayaslaa naaran buu geli doonaa daata lahabin, holac u saaxiiba, wamra'atu haweentiisuna waa geli doontaa, xamaalatul xadabi, qoryaa gurihii dabadneed. Waa kaas. Rawaahu shaykhaan iyo watirmidi baa xadiidka wariya. Wara'a alcabaasu fi nawmi, hurdada wuxuu ku arkay Abaalahabin buu ku arkay bacda mowtihi, Abaalahabka dhimashadiisa bacdigeed ayuuna arkay. Fii aswa'i xaalin, xaalad midda ugu xumaanta badna xaal uu ku sugan yahay ayuuna arka. Waa walaalkiis Cabaas, Cabaas ibnu Cabdilmudalib ayaa Abilahab hurdada ayuu ku arka, wa isagoo xaalad xun ku sugan, cadaab ku jira. Faqaala Cabaas lahu, Abilahab wuxuu ku yidhi: maadaa laqiita, maxaad la kulantawa? Qaala Abujahl wuxuu yihi: lam alqa bacdakum, gadaashiin, khayran lama ana kulmin, hal khayran lama ana kulmin, gayra anii, laakiin anii aniga suqiitu fii haadihi, midaan ayaa layga waraabiyaa. Wa ashaara, wuxuuna ishaaray ilaa nuqrati, godka ayuu ishaaray, allatii nuqradaasoo taxta ibhaamihi, suulkiisa hoostiisa ahaata. Waa meeshaa maaragtay, meeshaa suulka ka hooseysa oo wax yar xoogaa godan oo saa usoo kuusnayn, yaa meeshaa maaragtay ayaa xoogaa biyaa layga waraabiyaa buu yidhi. Maanta Isniinta biictaaqii, bisababi ictaaqii, xoreynteeda sababteeda ayaana layga xoreeya Thuwaybata aan xoreeye wey. Gabadha Thuwayba la yidhi addoontaydii markay Maxamed wilaadadiisa igu bishaaraysay aan xoreeyey, faraxan biwilaadati rasuulillaahi, aan ku farxahayo inuu walaalkay wiilkiisa yahay anugu farxahayo ayaa arrintaa ku gaaruu leeyahay. Waayahay, fa fii marka xadiidka waxaa ku sugan ana alkaafira yantaficu bisaalixi camalihi fi laakhirati, wa gaalku camalkiisa suuban inuu aakhira ku intifaacaya ayaa ku sugan. Waaya, saas buu leeyahay, laakiin maqsuus inay taa la arkaa arrintaa waa marduudo biqowlihi tacaala: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Aayaddaasaa radinaysa hadalkaa. Wa aydan fa haadihi ru'ya manaamiyatun, waay waa wax hurdada ka dhacay, laa yuhbatu biha xukmun sharciyun, lagu sugi maayo. Waxaa macquula an yakuuna maa yatacalaqu binabiyi sala allahu calayh wasalam maqsuusa min dalika, wixii nabiga ku saabsan in arrintaasoo dhan laga gooni yeelayana waa macquul waay, oo nabiga wixii ku saabsan yaa in Ilaahay uu aqbalahayo, gaalkuu ku intifaacahayo, laakiin gaalka acmaashiisa kale oo nabigaan ku saabsanayn in eber laga dhigahayo waa macquula la leeyahay. Rawaahu lbukhaariyu baa xadiidka wariye, fi radaaciyi wanikaaxi buu ku wariye. Suurat likhlaas makiyatun waa wahiya suuraddaasi arbacun weeye, arbacu aayaatin weeye aw khamsu aayaatin weeye. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Suuradda Suuratulikhlaas baa lagu magacaabay liannahaa khalasad ama liannahaa khalusad, waxay saafi hadda u noqotay fii sifaati Ilaahay, sifooyinkiisa, khaasatan aqusu khaasatan, gooniyeelid ayaan gooni yeelayahay, Ilaahay sifooyinkiisa unbay ka warramaysaa. Wa tusamaa suurata samadna waa lagu magacaabaa, waa lidikrii fiiha, hadda samad baa lagu dhex sheega, waa Allahu samad. Can Ubay bni Kacbi radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana almushrikiina, gaalada, qaaluu lirasuuli, rasuulka Ilaahay bay waxay u dhaheen sala allahu calayhi wasalam: unsub lanaa rabbaka, Rabbigaa noo sifeey, Rabbigaa noo sifay bay dhaheen gaalada. Marka nabiga sidaa ku yidhaahdeen waa axbaaru lyahuud ama axbaaru nasaara waayaa la yidhi. Oo.
Waxay dhaheen annaka ilaahyaasheennu waa 360, xawaa'ijteennana waa gudi waayeen, marka hal ilaah sow xaajooyinka uu gudayaa? Marka bal ilaaha bal nooga warran bay dhaheen, awoodda badan saa u leh. Faanzala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu soo dejiyey: qul waxaa tiri sayidka Maxamedka, huwa xaalka ee shanigu waxa weeye Allaahu ilaahay axadun keligiis inuu yahay wa. Xaaladdu waxa weeye ilahay inuu keligiis yahay. Ilahay waxa u waajibta alwaxdaaniya wa fi daati wa fi sifaat wa fi lafcaal. Allaahu ilaahay haddana assamadu xaajooyinka mid loola qasda waay, haddana xaajooyinka mid loola qasda waay, oo waa mid danaha gooni ah yaa si joogto ah ayaa asaga waayahay loogu bandhigtaa waaye. Waxaa kaloo samadka lagu fasiraa midka aan waxba dhalin aana la dhalinna waa kan. Fasamadu samadku aladii waa midka lam yalid aan waxba dhalin walam yuulad aana la dhalin waa. Hadda ilaahay waxaan loo dhalin waxna uusan u dhalin, liannahu shaniye laysa shay-un shay ma ahan yuuladu la dhalahayo, shay la dhalahaya ma jiro ilaa sayamuutu waa dhima doonaa, walaa shay-unna ma jiro yamuutu dhimanahaya ilaa sayuuratu waa la dhaxli doonaa wey, wixii dhintana waa la dhaxlaa. Wallaahu ilaahay caza wajalana laa yamuutu ma dhimanahayo walaa yuuratu mana la dhaxlahayo. Sidaas wuxuu ilaahay ku noqday lam yalid walam yuulad waa oo liannahudu waa daliilun liqowlihi lam yalid walam yuulad bay daliil u taha. Walam yakun lahu ilaahay uma ahaanin axadun axadna kufu'an mukaafi'an mid u beegtooba ma ahaanin waa ilaahay wax u beegtooba ma jiraan. Qaala Ubayu bnu Kacbi baa wuxuu yidhi waxaa laga wadaa lam yakun lahu ilaahay uma ahaanin shabiihun mid u eg uma ahaanin, walaa cadlun mahalna uma ahaanin waa ilaahay mid u egiyo mid u dhigma midna ma lahan wa. Walaysa ka milihi ilaahay oo kalena shayun wax ma ahaanin wa ilaahay wax lamidana ma jiraan laa fi dunya walaa fi laakhirati wa. Rawaahu Tarmidiyu ayaa xadiidka wariyay. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa lagu yihi can nabi nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam qaala annahu nabiga suuban inuu yihi qaala Allahu tacaala ilaahay baa wuxuu yihi xadiis alqudsi: kadabanii ibnu aadam ayaa i beeniyey, walam yakun lahu ibnu aadam kadalika beenintaasi uma ahaanin waa xaq uma laha inuu i beeniyo. Washatamanii ibnu aadam baa i caayey, walam yakun lahu ibnu aadam kadalika shatmiga uma ahaanin waa inuu i caayo xaq uma lahan. Amaa takdiibu ibnu aadamka beenintiisa iyaay aniga u beeniyey an yaquula inuu yidhaahdo weeye inii anigu haddaan alla ahay yaa allah. Amaa takdiibu ibni aadamka beenintiisa iyaay aniga u beeniyey an yaquula inuu yidhaahdo weeye inii aniga waa ibnu aadamka, inii aniga waa alle wa inii anigu lan uciidahu inaanan soo celinin ou ku qowlo waay. Inii anigu haddaan alla ahay lan uciidahu inaanan soo celinin ou ku qowlo waay, kamaa bada'tuhu sidii aan u bilaabana aanan u soo celinayn waay. Walaqad khalaqnaakum waaya walaqad ji'tumuunaa furaadaa kamaa khalaqnaakum awala mara waaya wacda inaa kuna faaciliin. Ayaddii kale sidaasay sheegaysa suurat Maryam, suurat Alambiya waaya. Marka waayahay beeninta way beeniya waxa weye waa inuu yidhi ilaahay i soo celin mahayo sida uu i bilaabo waa yaa sidii ilaahay uu i bilaabay ii soo celin mahayo uu yidhi arrintaabuu ugu beeniye. Waa kuwii ku dhaarteenoo waayo maba soo celinaya ilaahay subxaanahu watacaala qofka uu baabiye leeyihiin. Waaqsamu billahi jahda aymaanihim laa yabcathu allahu man yamuut balaa wacdan caleyhi xaqan waqti la. Kamaa bada'naa raba kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu, kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu wacdan calayna ina kuna faaciliin. Wa amaa shadmu ibnu aadamka caayadiisa iyaay aniga uu caayey an yaquula inuu yidhaahdo weye ittakhada allaahu waladan, ilaahay caruur buu yeeshay yaa saasuu yidhi. Waana anuguna xaal asamadu ana hawa samadki ana hawa mid aan wax dhalin aana la dhalin aan hawa alladii samadkaasoo lam Alladii samadkaasoo lam alid aan dhalin, walam uulad aanna lay dhalin wey, walam yakun lii anigana uuyan ii ahaanin axadun axadna kufu'an mukaafi'an, mid ii beegtooma uuyan ahaanin wa. Anna wax ma dhalin, laymana dhalin, wax ii beegtooma oo ii eg oo ilamidana lama arka wa. Marka iyadoo arrintaa jirto ayuu wuxuu yidhi Ilaahay carruur buu samaysta wa. Ittakhada Allaahu walada wajacaluu lmalaa'ikata aladiina hum cibaadu raxmaan inaathan ashhiduu khalqahum waqaalat ilyahuudu Cusayru bnu llah waqaalat innasaara almasiixu bnu llah kulluhum dalika qowluhum yudaawuna biafwaahihim qowla aladiina kafaruu min qablu qaatalahum allahu anna yuufakuun. Rawaahu lbukhaariy. Suuratu lfalaq makiyatun waaye aw madaniyatun waaye, hunaaka khilaaf inay soo degtay qabla alhijra iyo bacda alhijra inay soo degtay, hunaaka khilaaf. Hiya suuraddu khamsu aayaatin, waa shan aayadood. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Suuraddan waxaa lagu magacaaba suurat lfalaq, waa liqowlihi tacaala qul acuudu birabbi alfalaq. Can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyay ana nabiya nabiga suuban sala allahu calayhi wasalam nadara ila alqamri, dayaxa inuu fiiriyo. Nebigu dayax ayuu saa u fiiriyey oo faqaala uri yaa Caaishatu, Caaishooy, istaciidii billaahi, Ilaahay ka magan gal, min shari haadaa, qamarkan shartiisa Ilaahay ka magan gal. Yaa fa ina haadaa kan alghaasiqu waa midkii dhacahayey idaa waqaba, markuu dhaco wa. Markuu Ilaahay leeyahay wa min shari ghaasiqin idaa waqaba, waxaa laga wadaa dayaxa markii uu dhaco oo dayaxaas uu meesha ka baxo, bahlihii baa soo baxaya maho. Marka arrintaabaa Ilahay laga magangelaya. Istaciidii billaahi, Ilahay waxaad ka magan gashaa min shari haadaa, qamarkan shartiisa. Macnaha markuu dhaco sharta bacdigiis imaanaysa Ilaahay ka magan gal. Fa ina haada kan alghaasiqu waa alghaasiqu idaa waqaba weye. Oo markuu Ilaahay leeyahay wa min shari ghaasiqin idaa waqaba, qamarka ayaa laga wadaa uu leeyahay. Waaya waxaa kaloo lagu fasiray wa min shari ghaasiqin, habeenka shartiisa, idaa waqaba, markii uu mugdiyaabo, ama wa min shari ghaasiqin, dayaxa shartiisa, idaa waqaba, markuu dhaco. Rawaahu Tarmidiyu ayaa xadiidka wariye bisanadin saxiixin buu ku wariya. Waa xaafidka Daybi la yidhahna wuxuu leeyahay nabigu Ilaahay wuxuu ka magangelayaa sala allahu calayh wasalam madoobaadkiisa. Waaya madoobaadkiisa laga magangelayaa. Marka la leeyahay min shari ghaasiqin, bisha sharteedan ka magangelaya, idaa waqaba, macnaha waxaa laga wadaa idaa waayahaw idaa inkasafa, markuu mugdiyaabo. Maxaa yeelay qamarka madoobaaditaankiisu wuxuu ka mid yahay aayadaha Ilaahay oo tusinaysa calaa xuduudi baliyatin wa nusuuli naasilatin, waa balaayo inay soo degayso iyo musiibo inay soo degayso arrin tusinaysa wey. Ko sidaba Ilaahay uu odhanayay waaye wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifan, wamaa nursilu bilaayaati Ilaahay ilaa takhwiifan, waa ka Ilahay odhanayay. Saasan ba ku fasireen. Rawahu Tirmidi bisanadin saxiix. Suuratu nnaas lam yarid fiiha, lam yarid fii tafsiirihaa shay-un, kuma soo aroorin wa tafsiirkeeda waxba kuma soo aroorin. Nas'al llaha, Ilaahay waxaan su'aalinaynaa asadra aljamiila ee quruxsan iyo watawfiiq alkaamila, khayrka la iswaafajiyo dhammaystiran. Aamiin, Allah aqbala wa. Marka suuradda nabigu markuu yihi yaa Caaishatu istacidii billaahi min shari haada, waxay leeyihiin waxaa la odhanaya acuudu billaahi min shari haada, ama labada macwudtoon buu akhrinhayaa. Inahumaa nazalata litaxafud, isxafidid ayaa loo soo dejiyey, bihimaa la isku xafido, min asixri iyo min kulli shayin. Faman xaafada calayhimaa, labadan suuradood qofkii xifdiya, sabaaxan wa masaa'an, subax iyo galabtii, alaaa maraatin, saddex mar, maca xusni niyati watawakul cala Allah, isagoo niyadiisu wanaagsantahay Ilaahay uuna tala saaranayo, xafidahu llahu min kulli shayin, shay kasta Ilaahay oo dhibaato baa ka xafidhaya. Kitaabu ru'ya, haadaa midkani kitaabu ru'ya, ru'yadii hurdada wax lagu arko iyo walamhaali wuxuu leeyahayo waayahaw iyo walamhaali, axaadiistii oo tusaalaha loo soo qaatay kitaabkoodii wey. Amhaashu waa jamcu mahalin, walmuraadu biha huna alaxaadiid allatii duribat fiihi alamhaal.
Waa axaadiistii oo la yeelay mahmaayooyinka iyo tusaalaha. Marka kitaabkan wuxuu ka warramayaa hurdada wax lagu arko iyo axaadiista ku soo aroortay yaa waayahay mahmaayooyinka iyo hadalka murtida ah. Waaya wa fiihi kitaabkan bay ku sugnaadeen fusuulun fasalyaal arbacatun afar iyo wakhaatimatun hal khaatimaba, afar fasal iyo hal khaatimo ayaa ku sugan. Alfaslu alawalu, fasalka koobaad, fii aqsaami ru'ya, ru'yada qeybaheeda ayuu ahaada, iyo wamaa yaquulu ra'yi, midkii hurdada wax ku arka wuxuu odhanaya. Wa ru'yadu intay u qaybsanto iyo qofka hurdada wax ku arka wuxuu odhanayo ayuu meeshan kaaga warramaya. Waaya can Cubaadata bni Saamitin radia allahu tacaala canhu waxaa laga weri can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala anuu nabiga suuma qaala inuu yidhi: ru'ya almu'min, qofka mu'minka ru'yadiisu, juz-un waa qeyb oo min 46, 46 ka ahaaday, waa juz oo 46 ka ahaaday, juz-an min juz-in oo juz min anubuwati, min cilmi nubuwati, nebinimada cilmigeedana la jujuseeye waa nebinimada cilmigeedii la jujuseeye waa weliba min waqti cilmi nubuwati waay, nabinimada cilmigeeda waqtigeedii oo la jujuseeye waa nebinimada cilmigeedii intii nebiga cilmi la barayay oo loo waxyoonahayey waqtigiisii markii la qaybsho oo 46 loo qaybsho, intaa hal juz oo ka mida oo 6 bilood ah ayaa nebiga sala allahu calayh wasalam ru'yo wax lagu bari jira wa saasaa laga wadaa. Waa ka ku odhanaya day wuxuu leeyahay fa ina zamana alwaxyi, waxyiga zamankiisii, alladii waxyigaasoo kaana ahda yanzilu cala nabi inuu ku soo degahayo 23, waa 23 waa sanata min sanatin oo sano, 23 sano ayaa nabigu waxyigu ku soo degaya sala allahu calayh wasalam. Haye, 23kii 23 sano waayo moo sano kasta waa 6 bilood. Marka lix lix bilood ka dhigoo 23 sano lix lix bilood ka dhig waa oo 23 23 kale kusii dar waaye 46 ma noqonayso? 46 bay noqonaysaa. Waaya macnaha 26 sano ayaa nabiga waxyi lagu soo dejinaya maho sala allahu calayh wasalam. Marka lix lix bilood ka dhig, lix lix bilood ka dhig sanadkii maho sanadyaashii ma aysan noqonoo 23 sano ma noqotay? Sanadii kastana waa 12 bilood maho. Haddee lix ka dhig 46, waxay 46 meelood bay noqonaysaa oo meeshii 6 bilood ay taawa. Ha, marka lix biloodaan rabaa in aan u xisaabiyo sanadii haddaad kala barto 23, 23 kale ku daraysaa maho, 46 bay ku noqonaysaa. Marka wuxuu leeyahay, marka wuxuu ku leeyahay 6 bilood oo kamida minhaa waxaa kamida marka 6 ashhurin, 6 bilood oo biru'ya almanaamiyati, hurdada oo ru'yada oo manaamiyada ahaata waa 6 biloodaa nabiga marka waxa lagu waxyoonayay hurdaa lagu waxyoonaya. Wa nisbatuha, lixdaas bilood haddii la fiiriyo ilaa 23 sanatan, 23 sano haddii loo fiiriyana, juz-un waa qeyb oo min 46, 46 ka ahaata waa. Faru'ya marka waa kan maxana xadiidka waxaa laga wadaa. Faru'ya, ru'yadu, tadullu cala algeyb, waxyaalaha maqan bay tusisaa wa kamaa yadullu calayhi lwaxyu samaawiyu, waxyiga samaawiga soo u tusinahaya wa. Marka waxaa laga wadaa hurdada waxaad ku aragtay waxay tusisaa waxyaalaha maqan bay tusisaa, sida markaasiba waxyiguna uu u tusiya samaawiga waxyaalaha qeybkaawa. Intaa unbaa looga dan leeyahay. Rawaahu larbacatu ayaa xadiidka wariya.
Can Anasin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suma qaala inuu yidhi: ina arisaalata, risaalada iyo wanubuwata, nebinimada, axadka inta nebi laga dhigo rasuulna laga dhigo, qad inqadacad, way go'da waa, anigaa u dambeeya. Falaa rasuula, rasuula bacdii, aniga bacdigee ma ahaanin, walaa nebiya, nebina bacdii, aniga bacdigee ma ahaanin. Waxaasi waa dhammaadeen wa. Ina arisaalata wanubuwata qad inqadacat. Qaala Anas wuxuu uhi: fashaqa daalika, inqidaacaas ayaa cala naasi dhiba wa, arrintaasaa nabiga ayaa dadkii dhibtay. Faqaala markaa nabiga wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: laakin ilmubashiraatu, kuwii bishaaraynayay ayaa baaqiyatun jooga waa, laakiin mubashiraadkii baa jooga. Qaaluu, saxaabadu waxay dhaheen: yaa rasuula, rasuulka Ilaahay, wama lmubashiraatu, maxay yihiin? Qaala nabigu wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam: ru'ya almu'min, qofka mu'minka aragtidiisa waaye. Waa qofka mu'minkaa ru'yadiisa iyo aragtidiisa hurdada uu wax ku arko waay. Wahiya, ru'yadaasina, juz-un, waa qeyb oo min ajzaa'i nubuwati, min ajzaa'i waqti cilmi nubuwati, nebinimada waayahay cilmigeeda, cilmiga waqtigiisa qeybihiisa ka mida waay. Nebiga waxyaalihii xilligii wax la barahayay sala allahu calayh wasalam, yaa waqtigii wax la barahayey, xilligii cilmiga la barahayey, yaa awqaaddii lagu barahayay mid ka mida waa waaya. Marka midaas ayaa wax lagu ogaanayaa, sida waxyiga samaawiga wax loogu ogaado, ru'yadan manaamiyadana waxbaa lagu ogaanhayaa. Laakin ilmubashiraatu baaqiyatun, wahiya ru'ya alatii tubashiru bikhayrin, ku bishaaraynaysa, aw tunabihu min gaflatin, ama halmaan ka baraarujinaysa wa. Wa miluhaa aru'ya almundiratu, ru'yada digaysana waa la mid. Wahiya alatii tundiru bishari, shar qofka midda uga digaysaa la yidhaahdaa. Fayastacidu lahu bisabri aljamiili buu ugu diyaargaroobayaa. Marka waxaa laga wadaa haddii aad hurdada aada ru'ya ku aragto, yaa waxyaala qeybaad ku ogaanaysaa, sida nebigu waxyiga ugu ogaa jiray qeybkaa. Haddii aad ru'yo aragto inaad nabi noqonaysa maaha waay. Rawaahu lbukhaariy watirmidiy. Can Abi Saciidin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suuma qaala inuu yidhi: idaa ra'aa axadukum, axadkiin ru'ya hadduu arko, ru'yadaasoo da yuxibuhaa uu jecel yahay, axadkiin hadduu ru'yo uu jecel yahay arko, kaan ra'aa, waaba inuu arko, yusallii, asagoo dukanahaya, ow yacbudullah, ama Ilaahay caabudahaya. Waaya, ru'yo hadduu arko oo uu jecel yahay, lixusni daahiriha, daahirkeeda wanaagsan, asagoo dukanaya u arkay ama asagoo Ilahay caabudayo arka wa, ow lixusni ta'wiiliha, ama ta'wiilkeeda ayaa fiican, sida ka nikaaxi bacdilmaxaarimi waa, dadkii maxaarimtiisa ahay qayb ka mid a asagoo nikaaxsanaya u arka wa, hooyadiisa iyo walaasheed isagoo nikaaxsanaya ayuu arka wa. Almucabari canhu, marka iyadu daahirkeeda ma fiicna, laakiin tafsiirka lagu fasirayaa fiican. Wuxuu leeyahay almucabari canhu, nikaaxii almucabari canhu laga cabirahayo bisilatihi, waay xiriirintiisa, waa nin qarabada xiriiriya inuu yahay ayaa lagu fasirahayaa waay. Wakalmowti, dhimasho waaye, libacdi annaas, dadka qayb ka midana ay dhintaan wey. Ama wuxuu ku ruyooday dadka qayb ka mid ahoo dhinta ayuu ku ru'yooda waayaha. Almuawali ee lagu fasirahayo mowdkii almuawal lagu fasirahayay bilinqidaaci ila llaahi tacaala, Ilaahay loo go'o waa, Ilaahay loo go ayaa lagu fasiray dhimashada wa. Marka hadduu arko ru'yo uu jecel yahay lixusni daahiriha aw lixusni taawiiliha, yaa fa inamaa hiya, ru'yadaas min Allahi, Ilaahay bay ka ahaatay, ee falyaxmadillaaha, Ilaahay ha ku mahdiyo, waliyataxadath biha, hana ku sheekeeyo wa, oo dadka saaxiibihiisa ha ugu sheekeeyo wa. Nin caalim ah ama nin xabiib ah ayuu u sheegayaa, ee dadka cadowgiisa ku sheegi maayo. Xadiis dambe ayaa qaydi doona. Waidaa ra'aa, hadduu arko axadkii hayra daalika, kaa hayrkiisa hadduu arko, ru'yo uusan jeclayn buu arka wa, asagoo maalan ma naar ku dhacaya ayuu arkay, ama asagoo meel kore ka soo dhacaya ayuu arkay, ama isagoo madaxiisa la jara ayuu arka wa, waxyaalahaas xumu ayuu arkaa oo mimaa yakrah wuxuu kaanayana ah wa, fa inamaa hiya, ru'yadaas min ashaydaani buu ka ahaatay, bay ka ahaatay, ee falyastacid min sharihaa, sharteeda Ilaahay ha ka magan galo, walaa yadkurha, yuusanna u sheegin, liaxadin, qofna yuusan u sheegin waa, laa saaxiiba walaa cadow, midna yuusan u sheegin. Fa inahaa hadde ru'yadaas xumi laa taduruhu, ma dhibaysa waa, wax dhibaato ah u keeni maysa waa. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay Lianna hada sababun lixifdihi min makruuhin yataraqabu calayha, kasadaqati sababun lixifdi ilmaal wa dafci ilbalaa can saaxibihaa. Waay, ma dhibaysaa laleeyaha kaas. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey, sala allahu calayh wasalam, qaala anuu nabiga suba qaala inuu yidhi: idaa iqtaraba zamaanu, zamanku hadduu isku dhowaado, haddii zamanku isku dhowaado, oo zamanku marbuu isku dhowaanayaa, oo dhowaanshaha waxaa laga wadaa habeenka iyo maalinta ayaa ekaanaya zamankooda. Ida iqtaraba zamaanu, zamanka oo habeenka iyo maalinta haddii isku dhowaadaan, xagga macnaha qadarka isaga dhowaadaan, sida ka wasadi fasli lkhariif, xilliga khariifka la yidhaha, dayrta yaa fasalkeeda oo kale, iyo wasada fasli rabiici, guga fasalkiisa yaa dhexbartankiisaoo kale waa. Waaya, marka qoraxdu ay ka soo baxayso nuqdatulmashriqa, markay ka soo baxayso, habeenka iyo maalintu markaa way isku dhowaanayaan. Markay dhinacaas aado een dhanka madaarusaradaan markay aadana, hadda maalinta ayaa badanaya. Dhankaas madaaruljadii markay aadana, habeenka ayaa badnaanaya. Waaya, marka markii la gaaro inay habeenka iyo maalintu isku dhowaadaan, waa xilligaase, waa xilliga oo dayrta iyo xilliga guga bartankooda yaa, waa xilliga oo qoraxdu haddee 3 biloodna waa sii socotaa, 3 biloodna waa soo socotaa, maho 3 biloodna haddana dhankaasii aadaa, 3 biloodna waa soo aadaa. Marka markay nuqdatulmashriq ka soo baxdo, markaas isku dhowaanaya habeenka iyo maalintu. Waa xilligaasi. Wuxuu lam takad ru'ya almu'min, qofka mu'minkaa ru'yadiisu ma sigayso, takdibu, inay been sheegaysa ma sigaysa, waa inay been sheegtaba maba u dhowaanaysaba. Waayaha, inay been sheegto maba sigaysaba. Ko laakiin dahade wa asdaqukum, midka inkugu runta badan, ru'yan min ru'yan, ru'yada midka inkugu runta badanna, asdaqukum waa midka inkugu run badan, xadiidan min xadiidan, xagga sheekada. Qofka sheekada runta ka sheega caadiga ah ayaa ru'yadana inkugu run badan wa. Laakiin ninkii soo jeedkii waa run looga waaye, yaa hordada ma run baa looga helaya? Kaaba rag dhamo la yaqaana baasha iska sheegaya. Waaya, wa ru'ya lmuslimi, qofka muslimka ru'yadiisu, juz-un waa qeyb oo min 45, 40 waayahay iyo shan ka ahaatay, juz-an min juz-in oo juz min annubuwati, nabinimadana la jujuseeyo, nabinimadana la jujuseeyo, macnaha min waqti cilmi nubuwati waa nabinimada cilmigeeda waqtigeeda la jujuseeyo waa. Riwaaya shan sheegay, lix sheegaysaan soo marna, riwaayaduna macnaha 46 riwaaya sheegaysaan soo marna, riwaayaduna waxay leedahay 45 bay odhanaysaa. Riwaayo kalena waxay odhanaysay 70, 70 bayba ka dhigaysa riwaayo kale. Waxay leeyihiin marka wahaada tafaawutu bixasabi xaali raa'i, qofka ru'yada arkaya xaalkiisa qadarkiisa ayuu tafaawudkaas ka imanaya. Fa ru'ya alfaasiqi, qofka faasiqa ru'yadiisu, takuunu min 70, 70 bay ka ahaanaysaa. Wa ru'ya saalixina takuunu min 40 bay ka ahaanaysaa. Macnaha iyadaa run badan baa laga wadaa, laakiin waayooyinka waxaa ugu caansan juz-un min 46, taasaa ugu caansan baa leeyahay. Nebigu wuxuu sala allahu calayh wasalam: waru'yaa, ru'yadu, alaaatun waa saddex. Fa ru'ya saalixati, ru'yada saalixada ah yaa, fa ru'ya saalixati, ru'yada saalixada ah, bushra waa bishaaro oo min Allahi, ilahay xaggiisa ka ahaata. Waa ru'yada ad waxaad jeceshahay aad aragtay waa wax ilahay xaggiisa ka ahaada. Waayahay, wa ru'yaa ru'yana, waaya, wa ru'yaa ru'yana taxsiinun waa tiirin. Wa ru'yaa ru'yana taxsiinun waa tiirin, waa ru'yo qofka ka nixinaysa oo tiiraanyo gelinaysa waa. Min ashaydaani, fa hiya iyaduna min ashaydaan, shaydaan bay ka ahaata, waa wax shaydaan uu samaynhayo. Wa ru'ya ru'yana mimaa bay ka ahaatay yuxadiu lmaru, qofku nafsahu ugu sheekaynahayo. Waa waxa calawasaadka loo yaqaano, waa wax oo qofku nafsadiisa ugu sheekaynahayo, oo adoo jecel haddii aad Hurdo inaad biyo cabto adoo jecel, adoo hurda, adoo biyo cabahaya ayaad ku ru'yoonaysaa habeenkiiba. Waaye adigii oo cashar dhexda kuu maraya haddaad hurdo, adoo masaa-ishii suureynaya habeenkaasoo dhan ku jiraysaa. Wahaluma jarasaa ku soco. Waaye saas buu leeyahay. Ko oo waxa qofku nafsadiisa ugu sheekaynaya. Lambar 5 buu yidhi: faru'yaa, fa aqsaamu ru'ya halaatatun: xadiidu nafsi, wa huwa an yakuuna shaqsu, waa inuu ahaado, mahmuuman, mid lagu murjiyey, biamrin, arrin lagu murjiye way. Arrin ayuu ka murugsanaanaya yaa, markaasuu jiifanaya. Fa yaraa fii manaami, hurdadiisa, fii noomi, hurdadiisa wuxuu ku arkayaa maa yatacallaqu bihi, wixii ku saabsan wa. Haddii dagaal uu kugu jira, adoo habeenkaasoo dhan dagaal baad ku jiraysaa. Waa haluma jarasaa ku soco. Waay, marka wuxuu leeyahay waaya walaa cibrata bi hada, arrintaasna wax cibraa ma lahan. Waa cala wasaad iyo wataxsiinu min ashaydaan, wahuwa an yaraa fii manaamihi shay-an, waa inuu ku arko oo yuxsinu tiirinahaya. Wakaiira maa yusama hada bilxulmi, kan sida badanka xulmiga lagu magacaaba. Wathaalithatu almubashiratu, waa midda aad khayr ku arkaysa wa. Waaya marka nebigu wuxuu leey: fain ra'aa axadukum, hadduu arko, maa yakrahu, wuxuu kaanahayo, falyaqum, ha istaago, wa ha istaago horta, jiifka ka kaco, waliyusalli, hana dukado, walaa yuxadid bihaa, ru'yadaasna annaasa, dadka yuusan ugu sheekayn wa. Yaa marka la leeyahay ha kaco ha dukado, waa in kaana nashidan, waa hadduu faraxsan yahay, saasaa fiican. Wailaa hadduusan faraxsanin, waxoogaa markaa uu daal uu haayo iyo uusan jiifka ka kici karinna, uusan nashid qof oo firfircoon uusan ahaynna, basaqa can yasaarihi wa tacawada alaaan, saddex mar buu dhanka bidixda candhuuf u tufayaa, ilaahayna waa ka magangelahayaa, dhinaca uu jiifo marka dhinaca kalena u wareegayaa. Intaasa aqalkii noqonaysa. Markaa qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: wa uxibu anigu alqayda, dabarka ayaan jecelahawa, hurdada inaan dabar ku arko ayaan jeclaa, ayadoo lugaha layga xirahayo inaan arka ayaan jecelahawa. Maxaa yeelay liannahu habaatun fi ddiini wa rusuukhun fiihi, waa diinka lagu sugnaado, diinka ada ka cararin iyo diinka lagu xididaysta waa arrintaasuu sheegahaya. Wa akrahu, waxaan kaahanahayaa, algulla, qoolkana waan kaahanahayaa, inaan ku qarwo ayadiyo qoorta katinada la iga dhejinahayana, arrintaa waa necbaha wey. Liannahu taxamulu daynin, waa dayn oo dusha lagaa, waa dayn oo lagu haysta waay. Qofka daynka lagu leeyahay qoorta laga qabtaa mogsoontaa. Aw maahe wuxuu leeyahay taxamulu madaalima aw xukmun calayhi, waa qofka oo dulmi dushiisa uu ahaaday ama dulmi lagu xukmiyey waa kaa. Marka hurdada ayadoo haddaad ku aragto ayadoo lugaha lagaa dabrahayo waa fiican yahay, ayadoo qoorta katiinad lagaga dhejinayo ama xarig lagaga xirayo haddaad aragtana ma fiicna. Waayaha waxbaa jira fi shay. Can Abi Qataadata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariy qaala anahu qaala Abi Qataada inuu yihi: kuntu waxaan ahay ara ru'ya, ru'ya inaan arkaya ayaan ahaa, ru'yo inaan arkaya ayaan ahaa, ru'yo ayaan arkaya ya. Waayahay, fatumridunii, waa ijirinaysa waay. Hurdada markaan arko waa la jiranahaya, wa maxaan isdhahay xoogaa balaayaa jirta wa. Xataa samictu rasuula ilahi, rasuulka ilaahi aan ka maqla ayaan sidaas ahaa, yaquulu, asagoo odhanaya: ru'ya saalixatu, ru'yada fiican, min Allahi bay ka ahaata wa. Fa idaa ra'aa axadukum, hadduu arko, maa yuxibu, wuxuu jecel yahay, falaa yuxadid bihaa, ru'yada ayuusan ugu sheekayn, ilaa man yuxibu, miduu jecel yahay maahane wa. Qof uu jecel yahay, aw caaliman bitacbiir, ama qof tacbiirka yaqaan maahane, yuusan cid kale u sheegin. Wain ra'aa, hadduu arka, maa yakrahu, wuxuu kahanahayana, waayaha wuxuu kahanaya hadduu arkana, falyataful can yasaari, bidixdiisa hau candhuufo tufo, alaaan, saddex mar waa, saddex mar dhanka bidixda hau candhuufo tufo, tu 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 ha yidhaahdo. Waliyatacawad billaahi, ilaahayna, min shari shaydaan, shaydaanka shartiisa ha ka magan galo, wa shariha wa min shariha, ru'yada sharteedana ilahay ha ka magan galo. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim wa min shari hadihi ru'ya ha yidhahdo saddex mar wa. Biha axadan, qofna yuusan ugu sheekayn, fa inahaa, ru'yadaasi, lan tadurahu, ma ay dhibi doonto wa, waxba ma ka qaadi doonto wa. Rawaahu larbacatu ayaa xadiidka wariyey. Nasalullaha alcilma, ogaal baan ilaahay warsanaynaa, bitacbiiri, ru'yada cabiritaankeeda la barto. Aamiin, Allah aqbalo. Waaya Idaa qasat iru'ya, ru'yada haddaad qisooto, ru'yadii mar haddaad sheegto, yaa oo markaa la cabiro, waqacad waa dhacaysaa wa. Ru'yadii haddaad intaad sheegto, yaa qofkii uu fasiro, tabtii uu ku fasiray noqonaysaa. Si xumaana xataa hadduu kugu fasiray, tabtii xumaana ayay dhacaysaa. Sidaa daraaddeed qof aan ru'yada fasirkeeda oqoon looma dhiibto, sasi xumuu kaaga fasirayaa. Haddana cadow looma dhiibto, sasi xumuu kugu fasirayaa. Wa alru'ya liawali caabirin noo imaan doontaba. Ru'yadu waxay ku soconaysaa qofka cabira, qofka ugu horeysa qabka ku cabiray ayay ku imaanaysaa. Waa kan. Can Samurata bni Jundubi radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala, ninka la yidhaha Samura inuu yidhi: kaana nabi, nabiga suban wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, idaa sallaa subxa, salaada subax hadduu dukado, aqbala calayhim, saxaabada inuu soo qaabilayo ayuu ahaa, biwajhi uu ku soo qaabilahayo, waa ku soo jeesanahaya. Faqaala, wuxuu odhanahayey: hal ra'aa axadun, axad ma arkay oo minkum adinka in ka mid a, albaarixata, xalay ru'ya, ru'ya ma arkawa, yaa ru'ya ma arkawa? Si uu nabigu markaa u cabiro ayuu u weydiinayaa. Rawaahu Shaykhaan waTirmidi wa Abu Daawuud. Wazaada, wuxuu ziyaadiyey Abu Daawuud: wayaquulu, nabigu wuxuu odhanaya: inahu shaniye lam yabqa bacdii, aniga bacdii kama harin, min anubuwati, min cilmi nubuwati, nebinimada waayahaw cilmigeedii wey. Macnaha cilmigii nebinimada qeyb baa lagu ogaa jiray, waxyaalihii qeybka lagu ogaa jirayna kama harin ila ru'ya saalixatu, ru'yada saalixada maahane. Waa ka. Can Abi Raziin Alcuqayliyi radia allahu tacaala canhu waxaa laga wadhacay nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suma qaala inuu yidhi: ru'ya almu'min, qofka mu'minka ru'yadiisu, juz-un waa qeyb oo min 40, 40 ka ahaatay, juz-an min juz'in oo juz waay, cilmigeedina la qaybiya waa. Intaan waan soo marnay. Wahiya ru'yaduna calaa rijli daa'irin, shimbir lugteeda, lugtaa korkeeda ayay ahaata waay. Calaa rijli daa'irin, shimbir lugteeda, lugtaas korkeeda ayay ahaata waay. Maa lam yataxadath biha, hadduusan ku sheekayn waay. Intuusan sheegin yaa dhici maysa wey. Intii uusan sheegin qofku, yaa ru'yadiisu waxay la mid tahay shay hawada ku xiran. Yaa shimbirtu hadday hawada saa u duulayso, lugaheedu miyay meel ku sugnaadeen? Waa maya. Laakiin markii ay geed ku degto ama dhulka ay ku degto, yaa lugaheedu meel bay ku sugnaanayaan maho. Ru'yadu shayga shimbirtaas hawada duulahaya ayay la mid tahay oo aan sugnayn, laakiin markii la cabiro waxay ka dhigan tahay shimbirtiioo geed ku istaagtay ama dhulka ku istaagtay, waa sugnaatay, istiqraar bay heshay. Waayo ru'yaduna saasay u sugnaanaysaa. Waa kan dee. Fa idaa taxadaa biha, hadduu ku sheekeeyo, saqadad, waa ay dhacaysaa, waa dhacaysaa, tabtii uu ku fasiray u dhacaysaa. Faru'yaa ka shay ilmucallaqi fi lhawaa, ru'yadu waxay la mid tahay shay hawada lagu xidhoo kale, la istiqraara lahaa, sugnaasho ma lahan, xataa tucabara, ilaa laga cabiro. Faidaa cabarahaa shaksun, hadduu cabiro, waqacad kamaa cabara, tabtii u cabiray u dhacaysaa. Wahiya liawali caabirin, mid cabira midka ugu horreeyay u sugnaatay, idaa cabarahaa akharu min waaxidin, hal wax ka badan hadduu cabiro. Wa kaana lahaa ta'wiilaan, laba fasirna ay leedahay iyo fa aktar. Walidaa qaala, sidaas nebigu wuxuu u leeyahay: laa tuxadid bihaa ilaa labiiban, qof caaqila maahan iyaan qof kale loogu sheekayn. Waa kan. Qaala nebigu wuxuu yidhi, waxaan rabaa qaala xadiidka ninkii wari Abi Raziin, wa axsibuhu, nabiga waxaan u malaynaya, qaala inuu yidhi: walaa tuxadid bihaa, ru'yada ha ugu sheekayn, ilaa labiiban, qof caaqila maahane, aw xabiiban, ama xabiib maahane. Waa qof caqli leh ama qof xabiiba maahane, qof kale ha ugu sheekayn waay. Maxaa yeele si xun buu kaaga fasirayaa, tafasirkiisii bayna ku imaanaysaa. Rawaahu Tirmidi wa Abu Daawuud walibni Maaja. Waxa u ahaaday: ictabiruuhaa, ru'yada waxaad ku cabirtaan, biasmaa'iha, magaceeda ku cabira. Ru'yada markaad cabirayso magaceedaad ku cabiraysaa. Waayahay. Wakanuuhaa, waxaad ugu kunyootaan, bikunahaa, kunyooyinkeedana ugu kunyooda. Oo wakanuuhaa bikunahaa waxaa laga wadaa kunyadeeda ha lagu cabiraa laga wadaa, kunyadeeda ku cabira. Waayahay, isagaa shiiku kuu fasiray, wuxuu ku leeyahay: faqad tucbaru ru'ya min alasmaa'i waalkuna, waxaa la arkaa ru'yada in laga cabiro asmaadeeda iyo kunyadeeda wey. Wadaalika kalhuda, hanuun oo kale, hanuun baad ku fasiraysaa, min ru'yati lhudhudi, hudhud arkitaankiisii wey. Hudhud baa la arkay, Hurdadii lagu arkay, warniyu taas baan arkay, ii fasir baa lagu yidhi, hanuun baad ku fasiraysaa. Waayahay. Waalgurbati, sida qariibnimo, waayahay, min ru'yati alquraab, quraab arkitaankiisa. Qofkii wuxuu arkay quraab buu arkay, waxaa loogu fasirayaa inuu qariib noqonayo. Wa karifcati, sarrayn, min ism waaya, min ismi raaficin waay. Wa karifcati, sarrayn weeye, waayaha, min ismi raaficin, Raafic isimkiisana xaal uu ka ahdo. Qof Raafic la yidhah baad aragtay, rifca lagu awilhayaa. Wakalhidaayati wey, min ismi mahdiyin, qof Mahdi la yidhah baad aragtay, hidaaya lagu awilhayaa. Wanasri oo kale, gargaar, min ismi mansuurin waay, qof Mansuur la yidhah baad aragtay, nasri baa lagu fasirhayaa. Waalquluuli waxaa rabaa, walculuwi, sarrayn, min kunyati Abi Caliyin waay, qof kunyadiisa Abi Cali la yidhahda aragtay. Wakanuuhaa kunahaadii wey, culuwi baad ku fasiraysaa. Wakalkhayri walbarakati weeye, min abilkhayr, qof Abilkhayr la yidhah baad aragtay, alkhayr walbaraka lagu fasirhayaa. Waalcuqba almaxmuud, cirib wanaagsan baa lagu fasirhayaa, oo min Ummi Yacquub ka ahaata wa Ummi Yacquub baad ku ru'yootay, cirib fiican baa lagu fasirhayaa. Waalnasri min Ummi Nasrin, saa ku sii wadwa. Waru'yaa, ru'yaduna liawali caabirin, mid cabira midka ugu horreeya ayay u sugnaata wa. Qofka u hor cabira qaabkuu ku cabiray ku imaanaysaa wa. Haddii dad fara badan ay cabireen, ayagoo wuxuu laba ta'wiil iyo ka badan leh. Can Jaabirin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariy, qaala anahu qaala, ninka Jaabir la yidhah inuu yidhi: jaa caraabiyun baa ila nebi, nabiga u yimaaday sala allahu calayh wasalam. Faqaala wuxuu yihi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, ra'aytu fi lmanaami, hurdada waxaan ku arkay kaana ra'sii, madaxayga asagoo duriba la garaacay, ayadoo madaxa laygu dhifta ayaan ku ru'yooda wa. Oo fatadaxraja, madaxii markaa uu dilaandiloomay, oo fatadaxraja, madaxii markaa uu dildiloomay, oo waayahay, oo fashtadtu, markaas anigu aan ku orday, fashtadtu, anigu aan ku orday, calaa athari, raadkiisa aan ku orda wa. Markaasaan soo qabsada madaxii wa, inta raadkiisa ku orday. Faqaala nabiga suban wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam: laa tuxadid innaasa, war dadka ha ugu sheekayn, bitalacubi shaydaani, shaydaanka ciyaaridiisa, bika, adiga uu kugu ciyaaray, fii manaamika, hurdadana uu kugula ciyaaro waay. Nin shaydaan oo ku ciyaaraa tahaye, waxaas ummadda ha u sheegin buu yidhi. Waaya. Rawaahu Muslim xadiidka wey. Nasalu llaha kamaala alislaami iyo waquwata alyaqiini baan Ilaahay weydiisanaynaa. Aamiin, Allah aqbalo. Waayahay. Yaxrumu lkadibu fii qasi ru'ya. Wallahu aclam. Allahu sal ala.